Aragtidan ah inaad fanaan noqotaa, ma waxay ahayd waxaad ku riyootay yaraantaadii oo aad ku hamiyi jirtay, mise markaad weynaatay uunbay noqotay hobby cusub oo aad heshay? Halkeed ka soo bilowdo, see u bilowday?
Wallaahi aniga waxaa waa horta dadku inta ugu badan dhalinyarada ama saaxiibada aan leeyahay ama faamilka waxaa ka mid ahaa dad adiga qof ka mida asxaabtaada ma jiraa qof lagu tilmaamo qofkaa nasiiblo waa wuu nasiib badan yahay, example waa dadka lukiga badan qof la yidhaahdo. Aniga dadka noocaasaan iska ahaan jiray. Haddana markaan yaraa sida caadiyanba weligey, maxaa yeelay gurigeenna iyo faamilkeyga hadda ka hor ma dhicin qof, maxaa lahaa ii sheeg, fanaana inuu kasoo dhex baxo ama fanaan farac iyo fir midna laguma lahayn. Anigaa faamilkeygu bilaabay, maxaa yeelay faamilkeyga dhanka aaba markii laga fiiriyo waa culumo, dhanka hooyo markii laga fiiriyana waa xoogsato oo dadka adadag waaye, ma ahan dadkan oo fan iyo waxaas, maxaa lahaa, shuqul iyo shaqo midna ku leh. Marka markaan yaraa waa markii qaangaarnimada markii inta ka horreysay nolosheeda inta ugu badan waxaan ku noolaa halkaas oo anuu nin weyn oo wax gartaan Xamar soo galay oo reer baadiyaha ah markii laga hadlaayo halkaas.
Interesting.
Marka maxaa yeelay baadiyaha waxaan ku qaatay nolosheeda inta badan waxaan ilaalin jiray ari marmarka qaar, maxaa la ii sheeg, oo faamilkeyga waa ku fileed baadiyaha.
Noloshii baadiya caadiga ahayd, ari baad raacaysaa. Maaragtay.
Nolosheena waxaa waaye ariga, waa ari baan lahayn. Waxaa jira meel Ceel Macaan la dhaho iyo Jiire Cisaley, waxay isku jiraan 2 saacadood markay ugu yar tahay ama ugu badan tahayba. Waxaa la sameynayaa biyaha annaga aan isticmaalno oo lagu isticmaalo tuuladana ma lahan halka ceel ma lahan. Waa qasab in dameer la inta la raaco laga soo arooro biyo halkaas la keeno si loo noolaado, maadaama qaxna leeyahay gurigii faamilkeeni oo walaalahay iyo aniga oo hooyaday way shaqayn iska jiray. Haddana markaan yaraa sida caadiyanba weligey, maxaa yeelay gurigeenna iyo faamilkeyga hadda ka hor ma dhicin qof, maxaa lahaa ii sheeg, fanaana inuu kasoo dhex baxo ama fanaan farac iyo fir midna laguma lahayn. Anigaa faamilkeygu bilaabay, maxaa yeelay faamilkeyga dhanka aaba markii laga fiiriyo waa culumo, dhanka hooyo markii laga fiiriyana waa xoogsato oo dadka adadag waaye, ma ahan dadkan oo fan iyo waxaas, maxaa lahaa, shuqul iyo shaqo midna ku leh. Marka markaan yaraa waa markaan heeso ama fanaan markuu heesayo aan ka daba heesaa, waxaa la dhihi jiray, "War kan hadduu weynaado wuxuu noqon doonaa fanaanay, bal u fiirsada." Marka dadkii afkoodii waa i dhihi jireen, laakiin aniga qalbigayga kuma abuurnaan jirin. Markaan dhalinyarada ahaa oo aan qixi kasoo laabanay, noloshii xoogaa iska soo hagaagtay, magaaladii ay dagaalkii iyo dhibaatadii kala joogsatay, hooyaday aan soo wadatay, Xamarayna keentay. Hooyaday way shaqayn jirtay intii hore oo dhan.
Waa goorma Markaasi Xamar, markaad Xamar timaadday waa goorma?
Wallaahi marka aan xisaabiyo waxay noqon kartaa 29 eightkii waxaan jooga halkaa, no, 29kii ay noqon kartaa.
Excellent.
Marka adiga 2000 ilaa iyo 2011-ka waxaan u malaynayaa waxaan la shaqaynaya hooyaday oo markaas, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo shidaal gedi jirtay, aan la shaqayn jiray, caawin jiray.
Marka Xamar bay hooyo shidaalka ku gadi jirtay?
Xamaray ku gedi jirtay ayada.
Okay, excellent.
Marka hooyaday caawin jiray oo waxaan ahaa aniga dee dadka hadda iska qoslo oo u dhasha ahay. Marka hooyo markaan u imaaday oo inaan la shaqeeya aan bilaabayna, waa shaqadeeda way bulaashay, lacag badan ay ka heshay, oo maxaa yeelay dadka iyadu hooyana aniga waxaa waaye farxadda iyo qosolka iyo xoogaha dad la dhaqanka hooyaday aan ka keenay, oo hooyaday fantastic waa business woman waaye, waa dadka shaqada badan oo aftahankana ah oo bulshada markaas ay ku dhex jirtana ka dhex muuqdo oo loogu jecel yahay noqotaa mar walba meeshay tagto.
Qof aad u karti badan weeyaan maamo.
Dadka noocaas ay ku noqotaa. Ha, marka marka arkay heesta "Wadnahay dhagle dhag dhag" heesta la dhaho yaa muusigeeda ku arkay.
Heeska.
Marka aniga waa heesta waa aqaanay, ha dhegeysana isdhahay. Haddana waxaan isdhahay balaaya igu ila daba socto, bal dhegeysa isdhahay heeskan maanta kaligayaan ahaa. Heeska markaan dhegeysto wuxuu noqday muusig kaliya uu noqday. Waan yaabay, waa ku soo celiyey. Waxaan isdhahay bal muusigan la qaad heeska. Waan la qaaday, waan la dhameeyey, waa kusoo celiyey, waan la qaaday, waan la dhameeyey, waa aamini waay. Maxaa yeele weligey ma arag muusig oo eber ah iyo, maxaa la ii sheegay, classic asagoo ah oo lagu heesayo, weli kuma heesin. Markaan ku heestay, wiil Mahad la dhahaan wacay oo saaxiibana, waxaan dhahay, "War Mahado, sheekan ku haya ii imaatay." Wuu ii yimid. Markuu ii yimid waxaan dhahay, "Heeskan baa muusig ah, waanan qaaday, bal iga dhegeyso." Wuu iga dhegeystay. Wuxuu yidhi, "Hees Cawaale Aadan Oo gobolada uu, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ku amaanaya oo muusig ah yaa anigana hayaa maku maqashiiya. Waa Cawaale Aadan. Haddaba saaxiibaana hadda waa walaalkay, saaxiibkay lillahi tacaala, waa Cawaale Aadan.